Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ka soo saartay war-saxaafadeed ay ugu baaqayso in la joojiyo colaadda ka soo cusboonaatay deegaanada Tukaraq ee gobolka Sool. Dowladda Soomaaliya oo ka walaacsan colaadda ka soo aloosmatay deegaanada Tukaraq ee gobolka Sool ayaa ku baaqaysa in dhinacyada ku dagaalamaya deegaanka Tukaraq ay si deg deg ah oo shuruud la'aan ah ku joojiyaan dagaalka ka socda halkaasi. Qorshaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ah in si deg deg ah lagu joojiyo dagaalada iyo colaadda, waxayna baaq u diraysaa Somaliland iyo Puntland, mas-uuliyiinta deegaankaasi, odayaasha dhaqanka, aqoon-yahanada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada in mas-uuliyad gaar ah iska saaraan joojinta dagaalada iyo colaadda, ay dowladda Soomaaliya kala shaqeeyaan isku soo dhoweynta dadka walaalaha ah. Guud ahaan dalka intiisa badani waxaa ka soo kabanaya colaado iyo amni daradii ragaadisay shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan deegaanada ay haatan mashaqada ka dhacday, waxayna muddooyinkii dambe ahaayeen deegaano nabad iyo xasilooni ay ka jirto. Dowladda Soomaaliya ayaa wado dadaalo lagu heshiisiinayo, nabad waartan looga dhalinayo dhammaan deegaanada, taasi oo la dhex dhigi doono dadka Soomaaliyeed. Waa nasiib daro in xilligani ay dagaallo aan loo baahnayn dhacaan, taa oo fursad siinaysa dhammaan inta diidan nabadda iyo horumarka dalkeena Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxay ugu baaqaysaa dhammaan qeybaha ay qusayso in wadajirkeenna iyo isku xirnaanteenna adkeeyaan oo ayna khilaafkeenna ku xalinaa si nabad ah iyo wada hadal. Axmed Yuusuf Suleymaan, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.